Runtii waa tacsi tiiraanya leh. Waxaan nafteyda, qoyska iyo qaraabada, dhammaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeynayaa geeridii naxdinta laheyd ee shalay soo gaartay wiilkaygii, Allah u naxariistay, Liibaan Xaashi Ciise, oo ka mid ahaa askartii naftooda ku bixin jirtay qarannimada Soomaaliyeed, gaar ahaan khaaska ah, oo shalayto saldhigga Wardhiigley si arxan darro ah, naxariis darro ah halkaas loogu dilay looguna beegsaday isagoon waxba galabsan, gaarina iskaga dhex jira bannaanka stationka waardiye ku ahaa. Nasiib darro weyn marka in wiilasha Soomaaliyeed oo dowladnimada usoo hana qaaday sidaas loo beegsado loona dilo. Wuxuu u dirirayey inuu u gurmado dad Soomaaliyeed oo la gumaaday, la dhibaateeyey. Wuxuu u dirirayey inuu hooyooyin iyo adeero iyo aabbayaal iyo ayeeyooyin iyo awowayaal u gurmado, laakiin wuxuu ku dhintay gobonnimo iyo sharaf. Insha Allah Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, qabrigiisa ha u waasiciyo, kulligan samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Dadaalkii uu dhintayna insha Allah waxaan rajaynayaa in uu guulaysto. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa meel walbay joogaan inay gacmaha isqabsadaan, dhibka jirana ka dhiidhiyaan, si aan uga baaqsanno wiilal halyeeye ah oo Liibaan Xaashi Ciise oo kalea inaanay naga dhiman haddii Ilaah yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.